Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan oo anigoo ah Doctor Xasan Cali Cabdulle, dhakhtarka qalitaanada oo habka laserka wax ku sameeyo. Waxaan ka jawaabayaa su-aal dhowr mar laisoo weydiiyey oo ahayd: "Doctore, calool istaag ayaa calool istaaga igu soo noqnoqdo ama caloosheeda mar walba ma jilicsanaato, sidee u hagaajin karaa?" Way fududahay. Waxaa jiro qodobo yaryar ama tallaabooyin yaryar haddaad samaysid calooshaada ay ku jilci karto. Tusaale, haddaad badsatid, caadiyan qof walba waxbaa calooshiisa jilciyo, cuntada calooshaada jilciyo haddaad badsatid, cuntooyinka kale way ku hagaagayaan. Sidoo kale, haddaad badsatid cuntada fiberka ama baalka leh, sida sarreenka, galleyda, digirta, waxyaabaha qubka waxay Soomaalida yidhahdaan, haddaad badsatid ayadana calool istaag waa ismacsalaameynaysa. Sidoo kale, haddaad kala fogeysid cunada isku eg, maalmo haddaad bariis cuntid, wado walba bariis cuntid ama subax walba aad bariis canjeero ku quraacatid, waxaa calooshaada ay dhuminaysaa habsocodkii peristalsiska saas ku halaabaya. Hadaad marka cuntada ku eg aad kala fogeysid, ayadana calool istaag waa macsalaameynaysaa. Sidoo kale, haddaad badsatid dareeraha cabitaanka nooc walba ahaado, weliba biyaha diiran, wuxuu calooshaada ama xiidmaha weyn mashquulkii cuntada biyaha ku jira uu ku mashquulay ama uu nuugayay waa ka badbaadaysaa, oo biyahaas jirka soo galay baa dib loo isticmaalay. Marka biyo cabka aad buu u fiican. Maalintii 2 litir ka badan haddaad isticmaashid, jirkaaga aad buu u fiican, volumeka dhiigaaga aad buu sare u noqonayaa. Sidoo kale, haddaad samaysay ficil jimicsi, jimicsiga xiidmaha aad buu u dhisaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.